Allahi wabarakaatu. Wariyaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Had iyo jeeraale waxaa la shaqaysanaa wacdi waktiga iyo markay dhacdo wanaag iyo xumaanba. Ilaahay khayr idinka siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii dhintay in Ilaahay naxariistii jannada siiyo, samir iyo iimaanna ay dadkii ka noqdaan. Shalay 8:30 baa dagaal ka dhacay Ceel Afweyn. Dad shufto ah oo cajaa'iba baa xabada furay. Dad badan ayay markaa dad ay waxyeeleen. Dhimashadu iminka waa shan, laba hablood iyo saddex nin baa la sheegayey. Sidaasay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaanaan u dirayaa baaq nabadeed labadaa reer. 100 jeerna waa loo diray, wax walibana way culimaa tagtay, dawlad baa tagtay, cid walba way tagtay. Ilaahay waxba kama darin, kuma darin, way ka sii kacaysaa uun. Waxaana had iyo jeeraale mushkiladda hor intaan dadkii dhiiggiiba la waxayn ayuunbaa 24-ka saacadood hubkaa lasoo dhigo. Caare, Korneel Caare maxaa laga yeelay? Lislama gaadhin. Waa kaa dagaalku dhacay shalayna waa ka dagaalku dhacay. Waxaanu leenahay, waar Ilaahay ka baqa labadiinnaa reer ee walaalaha ah ee islaamka sheeganaya. Waar hubka iyo dhiigga dadka aa xalaalaysanaysaan iska daaya oo waantooba. Annakuna haddii Allaga guurta ahaan waxaanu ku tala jirnaa inaannu soo baxno, waanu soo baxaynaa insha Allah. Dowladina way joogtaa. Ciidamada waxaanu leenahay, waar bal kala xakameeya oo dadkii wax sameeyey soo qabta wixii itaalkiina ah. Sidaasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay annakuna waa soo baxaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay tallaabo dee kumay khasaarine yeelkeeda maantana gurmada la sameeyo, maantana gurmada la sameeyo. Waar nabadgelyada Allah ilaaliyo, waar nabadgelyada Allah ilaaliyo. Waar wixii dhintay Ilaahay au sahlo. Waar dagaal nin baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waar ka daaye, waar ka daaye walaalayaal. Waar walaalaynu nahay, waar dad islaama baynu nahay, waar bilihii xaramkaynu ku jirnaa. Waar maydaan xishoonay? Waar Alla ka baqa, waar Alla ka baqa, waar Alla ka baqa. Waar annaku waxaanu dhiiggiinnii baanu leenahay oo wax walba waynu wada leenahay. Waar dad yahow Soomaaliyeed ee Somaliland, waar de waxaan u malaynayaa dowladnimadeedu ma xaggaasay kaga rumaysa, maceel rumayn bay kaga rumataa. Waar wallaahi ay ku rogmanayn. Waanu idin qabqabanaynaa, gacan biraanu lagu qabanayaa, waanu hubka waa idinka qaadaynaa. Intaad isdili lahaydeen jeelashaanu idinka buuxinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, su-aal haddii aan ku weydiiyo, waxaa yidhi walaalkaa laba jeer buu hiili. Marka uu qaldan yahayna runta u sheego u hiili, marka laga qaldan yahayna ka qabo oo u hiili. Labadan reer ee halkan isku dilaya in badan baa gartooda lagaa, weli ilaa imika lama hayo cid tidhaahda waar adigaa qaldan ee ka daa walaalkaa dhibaatada. Miyaanay ahayn qodobka laga mermeraya in runta la isku sheego, cidda qaldan runta loo sheego?
Horta marka ugu horeysa dowladnimadeenna waxay ku samaysan tahay islaax iyo runaynan isu sheegin, laakiin maanta runtaynu sheegayna, runtaynu isu sheegaynaa. Waxa weeye reerreeraynu isugu nimi, dowladnimadaynu ilaashanaynaa. Haddaba dowladnimadii ilaashami weyday, waynu gacan biraynu ku qabanaynaa. Sidaasaan kuu sheegay.